Haa, oo waa runtaa, oo markay halkan indhahaagu qabtaan waxaad moodaysaa kudaafada amba godqashinkii ay dowladda hoose u aastaysay in la dhigo qashinka ka soo baxa gudaha magaalada Oodweyne, balse maaha midnaba, oo halkani waxay ka mid tahay meelaha ugu mudan dhulkani aynu ku nool nahay. Daawadayaal, warbixinteennani waxa ay ku saabsan tahay halkani oo xabaalihii ugu horreeyey magaalada Oodweyne ay yeelato, kuwaasoo ay ka muuqato dayac aad u baahsani. Warbixinteennan ayaynu ku dul istaagi doonnaa waxyaabaha ku gadaaman xabaalahani. Waa qubuuro muddo badan halkani ku duugnaa, waana xabaalihii ugu horreeyey ay yeelata magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaa ka muuqda dayacaad u tiro badan, waxaana gudahooda buuxdhaafiyey qashin aan qiyaas lahayn, oo waxay martigelisaa qashinka kala duwan ee ka soo baxa gudaha magaalada Oodweyne. Dayaca xabaalahani kuma ega qashinkan lasoo dhigayo oo keliya, balse waxaaba dhex qaada dhabayaal ay adeegsadaan xoolaha aroorka ee ka cabaya ceelasha ku yaala dooxa magaalada Oodweyne. Qaar ka mid ah xabaalahani waa ay dumeen, oo dadka qaar waxa ay sheegeen in qolfoofkii dadkii lagu aasay xabaalahani ay dabadda yimaadeen.
Xabaalo meel way dumeen. Iminka dad dhex marto, kamarad ku qabato, waxa weeye xabaali lafiya muuqanaya, biyo fadhiis bay noqon, wax alaale wixii biyaha ka soo rugmida way fadhiistaan.
Golayaashii kala duwanaa ee soo maray magaalada Oodweyne iyo golaha haatan jooga midnaba kama ay helin wax dayactira xabaalahani. Inkastoo ay ballanqaadyo kala duwan sameeyeen, haddana ma ay noqon qaar guulaysto oo xabaalahaasi lagu dayactiro. Sidoo kale bulshada magaalada Oodweyne iska daa inay dayactiraano, guryo daara ayaabay ka dulbineeyeen. Qaar ka mid ah haldoorka magaalada Oodweyne oo halkaasi kula kulmay ayaa ka deeriyey xaaladda ay ku sugan yihiin xabaalahani.
Halkan aan maanta joognaa waa xabaalihii hore ee qadiimiga ahaa, waa xabaalihii ugu horreeyey ee Oodweyne yeesho. Xabaalahan run ahaantii dayac aad iyo aad u badan ayaa haysta, kaas oo ay gabeen dadkii deegaankan ku noolaa. Xabaalahani maadaama ay yihiin xabaalihii ugu horreeyey ee qarniyo ka hor lagu aasay dadka halkan ku nool awowyadood iyo dadkoodii, maanta way baaba'een. Haba yaraatee ma jirto wax xabaal ah oo muuqda, dhagxaan filiqsan waxaan ka ahayn ma jirto xabaal toos ah oo muuqata. Ugu horreyn xabaalahan dhibaatada haysata waxaa ka mid ah waxa ay noqotay goob dadka bulshada magaalada ku noole ay xashiishka ku shubaan. Waxa ay noqotay goob saxarada iyo kaadida iyo qurunka lala soo doonto. Hudheelada magaalada ku noole habeenkii halkan ayay ku qubaan xalka maalintii dadku ay ku farxashaan. Sidoo kale xashiishka iyo waxyaabaha faraha layska mariyo o dhan waa lala soo doontaa. Oodeeda sidaad arkaysaan waxaa haysta qashin iyo qurun aad u badan. Xabaalahan dhibaatada kale haysataa waxaa weeye dhul ballaarsi. Dadka magaalada ku nool waxa ay ka dhex baadhaan, maadaama ay xabaalihii masaxmeen oo ay baabi'een, jago in laga dhex samaysto hareeraheeda. Waad arkaysaa maalin walba oodii dib ayaa loo durkiyaa, baloodha ayaa laga seystaa. Iminka haddii ay dhowr sano sii jiraan, dad ayaa yeelan doonaa oo dhexdeeda degi doonaa.
Maanta waxaanu ka hadlaynaa wax kale maaha, waa xabaalaha inta ku hareeraysan waxa weeyaan waa maqaaxiyo. Dadka qaylaya ama dadka balwadaha leh waxay u soo doontaan waa saxarada, kaadida, xalka, wax walo oo xun oo dee qof bilaadan ahba iska dhowro ayaan halkaa keennaa. Haddaynu nahay bulshada Oodweyne, maanta golo deegaan baynu doorannay, waxaa ka soo wareegay waa 9 bilood. Alxamdulilah, maanta dhagaxaa way dhigeen, ese waxaa loo baahan yahay shacabkii Oodweyne, waayo golo deegaan waxba ma qabto, qof bilaadan ahina intuu qabtaa waa in yar. Inaku inaynu kacno oo u kacno, waayo inta badanba dee bilaamacni baynu suuqaa ku joognaa iyo danaheennaa kale. War tan baa ina huran, tan baynu aakhire la tegaynaa, tan baynu Ilaahay la soo ag istaagaynaa. Wax ma weyne macala oo dee lama odhan karo waa xabaalo intaasoo kilomitir qaadanaya. Isku wareeg waxa weeyaan 300 oo mitir weeyaan.
Kolley xabaalahan waa xabaalihii ku yaallay waqooyiga degmada Oodweyne, xaafadda waxa la Shimbireley. Saddex xabaalood baa xaggan isdaba yaalla xagga waqooyi magaalada ka xiga. Mid waa xabaalahaana joogno, waa xabaalada arkaysaane magaaladu ay soo gaadhay. Runaantii markii guryaha la sameynayey waxaa loogu tegay xabaalo iyo lafo. Haddana dadku kumay waana qaadano, waa la dhisay iyagoo arkaya ayaa la dhisay. Qof waliba wuxuu wadda dhul ku leeyay waa 2 mitir. Marka hore waxaan u soo jeedinayaa qoladan deegaanka, golaha deegaanka ama xubnaha golaha deegaanka. Runtii waa shaqadooda koowaad, maadaama magaaladu ay dhaaftay oo ay xabaalaanka bartakii magaalada ku yaallaan, waxaa habboon in qolada dowladda hoose siday marka horeba ay dhagaxan u dhigeen in ay barbilow ay iyagu noqdaan. Qodob kalean ku daray waxa weeyaan ummaddan ku nool Oodweyne waxa weeyaan inay xabaasha ay ilaaliyaan, sida qofku gurigiisa u ilaaliyo, xashiish ka ilaaliyo, inuu dhex maro ka ilaaliyo. Xabaalahan waxay noqdeen imanka waxaad arkaysaan way siman yihiin, waxay noqdeen dhul caadi noqdeen.
Si loo dulmarayay dhul caadi bay noqdeen. Waxaa habboon in la ilaaliyo. Qof waliba waajibaad baa ka saaran, cid qura waajibaad kama saarna.
Xabaalahani runtii waxa ay la nool yihiin xaalado aad u kala xun oo runtii iyagoo dad bilaadan oo Ilaahay abuurto runtii dee dhammaantood inaga wada hooseeya, haddana waxyaaba aan loo quuri karin runtii loola yimaado. Waxa dhammaantood ku dhow xabaalahan meheradaha inta badan meerfisiyada la iskugu yimaado, balwadaha lagu isticmaalo, taasoo suuragelisa mar kasta qof kastoo ama saxaroonaya ama dee kaadiba ay qabataa inuu xabaalaha gudahooda la soo galo. Runtiina dee xabaal waynu garanaynaa runtii halkay dee inaga tagan tahay diiniyan ahaan iyo dee islaam ahaanba dhammaanteen. Markaa waxaan doonaya inaan baaq ka dirno dee xaaladaha ay la gadaaman yihiin xabaalahaasi ama ay la nool yihiin. Waxaa kaloo u dheer in dhammaan hoteelada magaalada qashinada ay soo qubaan, xalalka meheradu ay iska daadiyaan dhammaantood, kuwaana in xabaalaha gudahooda qaar ka mid a lagu daadiyo.
Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.